Beddelka gobolka Banaadir raggaan iga dambeeyaan idin barayaa caawo. Fideogan qabta. Hadduu qoladu farxad u yahaana meel walba ha la aado. Qoladii ka naxdana ha iga raalli ahaato, anigu ma bedelin, qalinkaygana kuma dhicin. Xasan Sheekh Maxamuudaa bedelay. Waa idinkala barayaa raggaan iga dambeeya. Fideogan iga sheer garee. Xogahayga runtaa waxaan la shaacin oon ka hor dhacayo oo runtoodana aa ogaan doontid, oo hal eray oo beena uusan ku soo bixi doonin ood igu baran doontid inaad ii sheer garee. Waad igu baran doontaa fideogan. Aniga xil guntadaa who I am ninkaan ahaa baran doontaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa wiilka madow oo Abgaal Cismaan oo reer Mataan, waa ninka xiiran wey. Ninka dheer oo suudka buluuggaa watana waa nin Duduble ah. Buuggu ku qoran yahay, liisku ku qoran yahay. Maaraynta waxaa la howlaha guud iyo guriyeenta wax samtiin saasaa loo magacaabo. Maaragtay ma xilka la siiyey ma hubo. Wiilka shaatiga cad wata waa wiil Habar Gidir oo cayra cabsiyaa Xasan leeya. Waxaa loo magacaabay booskii Yabo, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo amniga iyo siyaasadda. Wiilka kale oo timaha xiiranna waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Madaalo ka qaata. Waa idin bara raggaas, barasho wanaagsan. Kan kale oo saddexaad oo meesha ku qoran, afaraadan ka wadaa, waa Mustafa Dhuxulow, waa xildhibaankii ee golaha federaalka Soomaaliya ku jiray. Waa ninkii midooda musharixiinta ka mid ahaan jiray. Waa madaxweynihii midooda musharixiinta, raggii madaxweyneyaasha ka mid ahaa. Waa ninkii maalin inta hadla yidhi Xasan meeluu nagu ogyaha male, naf aan hayse. Waxaa loo dhiibayaa aeroboorka magaalada Muqdisho. Cayr waxay ku bedesheen Muqdisho, aeroboorkii Muqdisho waxay ku bedesheen guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ay ku bedesheen. Runtaan idiin sheegaya, idima qaybsamaa mid ku soo aada. Raggan ayaka ah oo la magacaabay oo qoran oo aan hubo liiskooda inaan la bedelayn, saaka 3 saaco subaxnimo ahayd in lagu dhawaaqo. Wax hortaagan ma aqaan. Madaale waxaa lagu qanciyey inuu noqdo guddoomiyaha, ma guddoomiyahaana dhihina, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeen wuxuu yahay ma aqaan. Dekadda Muqdishaa la isaga dira, halkaasa loo dira, lacagna waa haysataa layidhi. Odayaal, nabadoonno, waxbaa ka dhammaan waaya madaxtooyadii oo soo diraya Madaale diririg, mar ra'iisul wasaaraha, mar 10 oday, mar 30 oday, islaamaha. Xasanow daa, Xasan inta u yeero markii dambe yiri: "Waraa jagada maanaa ku siiyey mase odayaalaa ku siiyey? Lacag intaa ka shaqaysan karta ma ka shaqaysata? Mar dambe anugu oday dambena ma arki kara, xilkaana anaa kaa qaaday, anaana shalay ku siiyey." Haye eebow, ay ku kala tageen. Maxaa siinaya halay wiilka? Marka wuxuu qaatay dhowr iyo 40 miyaa la yidhi, 40 mase 100 darajo oo ciidamada gobolka Banaadir aan siinayaa uu yidhi. Qofkuu rabou siin karaa 100 darajo. Saaka waad aragteen, 40 darajuu dallacsiiyey. 100 darajo waxbaa usii dhiman, rag u dallacsiinaya. Ninkuu asagu garto oo yidhaa waa hebel, 100 darajo Madaala gacmaha gacanta ku hayaa, ninkii saaxiib la oo ka doono 100 darajo waa qaata oo dallacsiina. Dekadda Muqdishona meelaa laga gelinayaa. Xasan ma sii cayrin, Madaale wuu haystaa weli. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo amniga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo amniga siyaasadda, Cali Nuura la yidhaahdaa. Wiilkan Shabeellada Dhexe wuxuu ka ahaan jiray guddoomiyaha amniga iyo siyaasaddu, hadda ka ahaan jira Shabeellada Hoose ou ka ahaan jira ee Koonfur Galbeed. Haddeertaana waxaa laga dhigay guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Banaadir, amniga iyo arrimaha siyaasadda gobolka Banaadir. Wiilka reemataana waxaa laga dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inta ka hartay Xasan la dhaclaynayaan, ay la joogayaan, nin walbana wixiisu sii daldalanayaa. Raggaas aa idin baray. Mustafa Dhuxulow waa aad ugu faraxsana, calooshuu ka hadla maalin dhawood, waa ku soo celinaya. Warnimaadeero barnaamijka Mustafa Dhuxulow u sheergareey. Xasanow, Mustafa Dhuxulow kursigaasa ka qaadina, daa u daa, qof kale ha ku bedela. Haddii lagu yimaado la shukaansado lacag walaayadii waxba isdabamarinaa meesha ka jirte. Inaadeero ninkaa Mustafa Dhuxulow uu kula hadlay, u daa. Wuxuu yidhi meelna laguma oga, ragga isla soo jabhadeeyaan nahay, intaasaan soo dagaalamayna 5-tii sano hore, tan dambana meel cidlaahu nooga tagu yidhi, dhulka Allah kuu jira Xasanow life uu yidhi maalin dhaweyd. Xasanow, rag haddaad taqaana, Mustafa Dhuxulow faraha ka qaad. Yabaahu waa tegey, asaga meelna lama geyn. Nabaday aa la yidhi, Yabaahu intii aad aruursatay Allah kugu anfaco, waa tegey. Waxaa imaan doona gobolka Banaadir guddoomiye cusub oo sida la ii sheegay nin reer magaal ah oo reer Mataan ah oo Ingiriiska ka yimid oo qurbaawiyaa imaan doona. Wiilkaas imaan doona.
Ayaana maaragta la arki doonaa Balbadaaro wuxuu dhaamo iyo gobolka Banaadir wuxuu ka dhigo ayaa la arki doonaa. Ilaahay been markii Ilaahay laga cabsado, Madaale 40% waxbuu qalday, 50na waxbuu saxa. Bini aadankuna muxuu wada saxaan, wax badanuu saxa. War Madaarow, cafisi masaabax, aniga xil guntadaa intaan ku maagay cafisaan ku weydiisanaya. Laba noo walaalaha wada dhalatoo hiraa baan isla nahay. Hadday wax iga kaa gaareen, cafisi masaabax. Siyaasadda caawa ka bacdi meeshaas yartaa dekedaa ka gasha kaagana daba imaan maayo, niifo kaaga daba imaan maayo, meeshaas isaga sii jir. Laakiin gobolku waa naga dhexeeyey, Madaala. Haddaan ku qabsaday ha u malay shakhsi ahaantaada inaan u socday. Gobolkaa naga dhexeeyey, deegaankaa naga dhexeeyey, dadkaa naga dhexeeyey, wax walba wixii aad qaladaan adiga yabahona waa kala hadli jiray, kuwa dambena waa kala hadli doonaa, kama gamban doono. Marka ninkaa aniga aan iraado waxaasaa qalada, hadduu shakhsi ahaantiisa u fahmo, waa u doqonnimo iyo u dadnimo xumo, waa ku toosinaya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan idin jeclaa asxaabteyda sharafta leh. Videogan ku yaaca meel walbaba ii geliya caawa. War waa wareey, waxaan soo sheegay ragaan liiskoodii weli la shaacin.